Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwan illa cala aalimiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waa maalin kale iyo barnaamijkeenii ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada Hiddaha ee Tacliinta Sare, qeybteeda waxbarashada fogaan dirsiga ah. Maanta, insha Allahu tacaala, hadduu Allah awoodul inoo ogolaado, waxaan qaadan doonaa ama aan akrin doonaa, hadduu Ilah yihahdo, casharka labaad ee cutubka afaraad oo aan uga hadlaynay muuqaalka gobolka. Casharka labaad, insha Allahu tacaala, marka ciwaankiisu wuxuu noqon doonaa wax soo saarka gobolka, waa gobolka Shabeellaha Hoose. Sida aan kasoo hadalnay, marka gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu ku wanaagsanaa waxyaabo fara badan oo ay kamid tahayd dalxiiskii, beerihii, webiyadii iyo waxyaabaha lamidka ah. Arday, marka wax soo saarka gobolka inta aanan guda gelin ee dersigaani markii aan qaadano, waxaa laydinkaga baahan doonaa in aad sheegtaan wax soo saarka gobolka Shabeellaha Hoose sida ciwaankaba ka muuqato. Sidoo kale in aad sheegtaan nuucyada wax soo saarka gobolka Shabeellaha Hoose. Wax soo saarka nuucyo ayuu yeelanaa, nuucyadiisii in aad sheegtaan oo haddana aada aqoonsataan muhiimadda ay leedahay ama muhiimadda wax soo saarka gobolka Shabeellaha Hoose. Wax soo saarkiisa inaad sheegtid, nuucyada wax soo saarka oo kale inaad sheegtid iyo muhiimadda wax soo saarka gobolka Shabeellaha Hoose. Kow, waxaan ka bilaabeynaa marka beeraha. Gobolka Shabeellaha Hoose waa gobolka ugu horeeya dalka Soomaaliya dhanka wax soo saarka beeraha. Gobolka Shabeellaha Hoose waa gobolka ugu horeeya dalka Soomaaliya dhanka wax soo saarka beeraha. Wax soo saarka beeraha markii laga hadlaayo gobollada dalka Soomaaliya, lamber ko waxaa leeyahay gobolka Shabeellaha Hoose. Gobolka waxa uu Rabbi ku manaystay, yani Allah subxaana wa tacaala gobolku wuxuu ku manaystayba khayraad fara badan, khayraad fara badan oo isugu jira bad iyo beri, bad iyo beri. Gobolku marka waxa uu leeyahay kaymo badan ama kaymo iyo dhul, kaymo badan iyo dhul. Gobolku wuxuu leeyahay kaymo iyo dhul oo geedmiroodka iyo dalagyada kaleba ku wanaagsan in lagu beerto. Gobolku wuxuu leeyahay kaymo fara badan ama kaymo badan iyo dhul oo geedmiroodka, yacni geedaha midhaha dhala, iyo dalagyada kaleba ku wanaagsan in lagu beerto. Dhul kaymahana wuu leeyahay, kaymo badanna wuu leeyahay, dhul caadina wuu leeyahay. Marka waxaad ku beeran kartaa gobolka geedmiroodna waad ku beeran kartaa, dalagyo kala duwanna waad ku beeran kartaa. Beeraha marka aa fiirisid, halkani waa sawir ka muuqdo, waa beer. Beertaani marka aa fiirisid, marka baaxad ahaana aad ayay u weyn tahay. Waa beer kamida beeraha gobolka Shabeellaha Hoose. Marka yacni waa uun sida ka muuqata sawirkaas, beertu waa beer maasha Allah ah. Gobolka marka waxaa ku yaala beeraha ugu badan dalka. Gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ku yaalo beeraha ugu badan dalkeena Soomaaliya, kuwaasi oo laga soo saaro dalagyo kala duwan. Beerahaasi waxaa ka soo baxa ama laga soo saaraa oo ka dhasha ama laga soo gurtaaba dalagyo kala duwan oo laga isticmaalo inta badan dalkeena. Dalagyadaas kala duwan marka inta badan waxaa laga isticmaalaa dalkeena ayaa laga isticmaalaa. Gobolku waa Shabeellaha Hoose, waxa uu caan ku yahay beeraha qudaarta. Gobolku oo Shabeellaha Hoose ah wuxuu caan ku yahay beeraha, gaar ahaan beeraha qudaarta. Qudaarta ayaa u baahan marka, limaada uu ugu noqday beeraha qudaarta ugu badan ama caan ugu noqday? Qudaarta ayaa u baahan biyo joogto ah. Horeyna waxaan soo sheegnay gobolku inuu leeyahay webi dhex mara. Maadaama marka biyo joogta ay u baahan tahay qudaartu, gobolkana uu webi maro, ee arrintaasi waxay fududeynaysaa gobolkuna oo gobol dhulbeereed aada u wanaagsan lahaa in looga faa'iidaysto biyahaasi in lagu beeran karo qudaarta oo uusan jirin welwel ay ka qabaan dhanka biyaha. Marka biyo joogto ah oo lagu waraabiyo. Sidaas darteed ayaa Allah subxaanahu wa tacaala Waxa uu gobolkaasi ugu deeqay webi biyihiisu qulqulaan, yani gobolka Shabeellaha Hoose webiga Shabeelle oo biyihiisu ay qulqulaan, yani joogto yihiin, mar walba ay socdaan bilaha sanadka oo dhan. Biyaha webiga waxay qulqulaan inta badan bilaha sanadka oo dhan. Way imaan kartaa in yani waqtiyo yaroo kooban ay biyo la-aan ay noqoto, maybe bil oo kale iyo waxyaabo lamidka ah, laakiin webiga Shabeelle biyihiisu way qulqulaan inta badan bilaha sanadka oo dhan. Taasina waxay fududeysay in la abuurto beerahaasi waqti kasta. Arrintaa maadaama biyaha mar kasta la heli karo, beeraha qudaartana ay biyo joogta u baahan yihiin, arrintaasi waxay keentay marka qudaartii in la beerto waqti kasta, ama beeraha qudaarta laftirkooda in la abuurto waqti kasta oo aan loo fiirin xilli. Biyo badan ay u baahan tahay xilliga roobka loo fiiriyo ma jirto, ilan biyihii waa la helaa ayagoo mar kasta qulqulaya. Qudaarta iyo noocyada kale, qudaarta iyo noocyada kale ee geedmiroodka ama geedmirood, noocyada kale ee geedmirood kana baxa gobolka, qudaarta iyo noocyada kale ee geedmirood kana baxa gobolka waxaan ka xusi karnaa. Marka waxaan ka sheegaynaa qudaartina waxbaan ka sheegaynaa, geedmiroodkiina waxbaan ka sheegaynaa. Yaanyadaa kamid a qudaartii, basashaa kamid a, waxaa kaloo kamid ah barbarooniga. Yaanyada waa sheegnay, basasha, barbarooniga, kabsar caleenta, basbaaska, bocorka iyo waxyaabaha kale oo lamidka ah. Qudaartii marka yaanyadii iyo basashii, barbaroonigii, kabsar caleentii, basbaaskii iyo bocorkii iyo waxyaabaha kaloo lamidka ah. Sidoo kale dhanka geedmiroodka markii laga hadlaayo oo qudaartii aan kasoo gudubno ama qudaarta aan la karin, yani geedmiroodkii ama qudaarta aan la karin ayuu gobolku caan ku yahay, yani gobolku caan ku yahay sida cambaha oo kale, mooska oo kale, isbaandheeska oo kale, canabka oo kale, babayga iyo qaraha ayagana caan ayuu ku yahay gobolku. Waxyaabaha kaloo caan ku yahay waxaa kamid ahaan dhahnay ama geedmiroodka ama qudaarta kale aan la karin ee cambaha, mooska, isbaandheeska, canabka, babayga iyo qaraha. Waxaa xusid mudan marka, waxaa xusid mudan in dalka dhaqaale xoog badan ka soo geli jiray dhoofinta mooska. Berigii hore dalka dhaqaale fara badan ayaa wuxuu ka soo geli jiray dhoofinta mooska oo inta badan laga soo saari jiray. Marka mooskaas la dhoofiyo intiisa badan waxaa laga soo saari jiray gobolkan, waa gobolka Shabeellaha Hoose. Lamber 2 marka waa kalluumaysiga. Soomaaliya waxa ay leedahay xeebta ugu dheer Africa, xeebta ugu dheer Africa oo dherarkeedu yahay 3333 kilomitr. Ee guud ahaan marka, guud ahaan gobolku waxa uu leeyahay xeeb dheer. Gobolku wuxuu leeyahay xeeb dheer oo ay ku jiraan, xeebtaasi maxaa ku jira marka? Noocyo badan oo ah khayraadka kala duwan ee badda. Xeebta ugu dheer ay leedahay, xeebta ugu dheer Africa, Soomaaliya ayaa iska leh. Ee xeebtaasi dheer waxaa ku jira noocyo badan oo ah khayraadka kala duwan ee badda iyo noocyo badan oo kalluun ah. Khayraadka kala duwan ee badda iyo noocyo badan oo kalluun ah, kaasi oo ay kalluumaysatadu ka jallaabtaan. Marka kalluumaysatadu ka jallaabtaan, khayraad kala duwan ayay leedahay baddi, kalluun fara badanna way leedahay. Kalluumaysatada Soomaalida ayaa ka jallaabtay, inkastoo keligood aysan ku ahayn. Sawirkan waa sawir kalluumaysato ama doomankii kalluumaysiga oo baddii ku jira. Markani marka waa xeebtii ayay ku xiran yihiinoo socod iyo shaqo midna kuma jiraan. Cunista kalluunka marka, cunista kalluunka ee Soomaaliya, Soomaaliya oo leh xeebta ugu dheer ee Africa, markii la fiiriyo cunista kalluunka ee Soomaaliya waa mid aad uga hooseysa ama uga hooseeya Meeshii laga rabay. Marka la fiiriyo xeebta ay leedahay Soomaaliya iyo cunitaankeeda kalluunka, wuu kala badan yahay marka loo eego Afrikada kale. Afrikada kale waxaa laga yaabaa dad leh xeebo yaryar ama aanba bad dhan lahaynba inay ka badan yihiin Soomaaliya ee cunitaanka kalluunka. Bulshooyinka xeebaha ku ag nool, yacni bulshooyinka xeebaha ku ag nool, dadka xeebaha deganaa laga hadlaa oo Soomaalida ah, dhaqan ahaan waa kuwo ku tiirsan kalluumaysiga. Markii aan ka soo hadlaynay casharadii hore ee noocyada dadka siday u nool yihiin, waa tii aan dhahnay xoolo dhaqatadu xoola ayay ku nool yihiin, beeraleydu beertay ku nool yihiin, xeebeleydu kalluunkay ku nool yihiin. Waa isla kii uun. Marka bulshada xeebaha ku ag nool dhaqan ahaan waa kuwo ku tiirsan kalluumaysiga, iyaga oo ka dhigta cunto. Dhoofinta marka wax soo saarka kalluunka, dhoofinta wax soo saarka kalluunka waxaa inta badan loo iibgeeyaa dalalka deriska. Wax soo saarka kalluunka dhoofintooda marka laga hadlayo, inta badan waxaa loo iibgeeyaa dalalka deriska laha Soomaaliya. Muddadii uu dalku ku jiray dagaalka sokeeye, oo yacni dalka Soomaaliya uu ku jiray dagaalka sokeeye, waxaa xeebta Soomaaliya si sharci darro ah uga kalluumaysan jiray maraakiib shisheeye. Soomaaliya waxay gashay dagaal sokeeye, ayadii isku soo jeesatay. Marka yacni tawar uma haynin inay bad iyo beri iyo midna ilaaliso. Arrintaas waxay keentay marka maraakiib shisheeye inay ka faa'iidaystaan khayraadkii badda Soomaaliya. Waxaa arrintan marka ka dhashay, arrintan ah yacni maraakiibta shisheeye, waxaa ka dhashay dhibaato fara badan, dhibaato fara badan oo ku timid badda iyo deegaanada xeebaha. Dhibaatadaasi maxay tahay? Iyadoo in badan oo bulshooyinka xeebaha, in badan oo ka mid a bulshooyinka Soomaaliyeed ee xeebaha ay sheegayeen, maxay sheegayeen marka? In uu hoos u dhacay kalluunkii ay soo saari jireen. Kalluunkii ay soo saari jireen ayaa hoos u dhacay, wuu yaraaday. Yacni sababta yareysay maxay tahay? Maraakiibta shisheeye. Aqoonta kalluumaysatada Soomaaliyeed, aqoonta kalluumaysatada Soomaaliyeed waa mid aada u kooban. Macnaha dadka Soomaaliyeed oo kalluumaysatada ah ee xirfadooda kalluumaysay iyo markii lasma bardhigay yacni waddamada shisheeye oo dadka maraakiibta u heystay kalluumaysanayo, way ka hooseysaa. Yani tan Soomaaliya way aaday u kooban tahay. Sidoo kale ma jirto xog la isku haleyn karo oo ka hadlaysa howlaha suuqgeynta, xaaladaha deegaanka oo la ururiyey xilligii dagaalka sokeeye iyo ka horba ma jirto. Xog saxa yacni lagama hayo marka xilliyadii dagaalka sokeeye iyo ka horba. Caqabadaha haysta kalluumaysatada gobolka, waxaan isla fiirinaynaa caqabadaha haysta kalluumaysatada gobolka. Kalluumaysatada gobolka waxaa la soo gudboonaaday caqabado waaweyn oo liddi ku ah dhinaca horumarinta. Waxaana ka mid ah marka caqabadaha haysta, maxaa ka mid ah? Ba waa kaabayaal dhaqaale la'aan, kaabayaal dhaqaale ma jiro. Ta waa aqoon yari, dadkii yacni oo kalluumaysatada ahaa aqoon yariyaa jirto. Ja, la'aanta agabka kaydinta qaboojinta, filintijeero, yani wixii lasoo jilaabtay laftirkooda meel lagu kaydiyo male, qaarkood waxaa laga yaabaa inay iska halaabaan. Xa, kalluumaysi sharci darro ah. Dhibaatada kaloo haysta waxaa ka mid ah kalluumaysi kaloo sharci darro ah lagu barbar wadaa yacni. Kha, ku shubista badda in lagu shubo haraaga sunta ah ee warshadaha iyo wixii lamidka ah. Tan waa midka ugu khasaaraha badanna. Marka badda markii lagu shubo yani haraa sun ah iyo waxyaaba lamidka ah, markii sun badda lagu shubo, malaygii markii la jilaabto qayb baa la qabtaa, qaybna way baxsataahe. Sunta lagu shubo badda waxay keenaysaa xataa kuwii yaraa kumanka ahaa inay ku baaba'aan meeshaas. Caqabadahan marka aan soo sheegnay iyo kuwo kale oo badanba waxa ay ka mid yihiin caqabadaha ugu waaweyn. Marka ba, ta, ja, xa, qa iyo kuwo kale intaba waxay ka mid yihiin caqabadaha ugu badan ee haysto yacni kalluumaysatada. Waxa ayna hor taagan yihiin ballaarinta wax soo saarka kalluumaysiga dalka, in la ballaariyo wax soo saarka kalluumaysiga dalka. Sidaa darteed waxaa qof walba oo muwaadin ah waajib ku ah Inuu ka fekero sidii loo badbaadin lahaa baddeenna oo aan laga sugin dowladda oo keliya. Haddii aad dhahdid yani nidaamkii iyo wax walba markii ay dowladd soo laabataan la sugaynaa ama dowladda uga dambeynayna oo arrintaa waxay rabtaa marka waa arrin shacab iyo dowlad ahaanba in la isu kaalmaysto, yani si arrintaas loo joojin lahaa, gaar ahaan kalluumaysiga sharci darrada iyo sunta lagu shubayo badda. Leyligaan isla fiirino, waxa aad ka doodaan, ardayay, nuucyada khudaarta ka soo baxda gobolka, waa gobolka Shabeellaha Hoose. Lamber 2, faa'iidooyinka khudaarta u leedahay dadka Soomaaliyeed ama guud ahaan dadka oo idilba, faa'iidooyinka ay khudaarta u leedahay. Leyliga labaad ku qora, ardayey, calaamadii tigta ama saxda tii run ah, ama x ama xa tii been ah. Lambarka koowaad, geedmiroodka waxaa ka mid ah cambaha, mooska iyo barbarooniga. Geedmiroodka waxaa ka mid ah cambaha, mooska iyo barbarooniga. Haddii ay sax tahayna waad saxaysaa, haddii ay qalad tahayna waad qaldaysaa. Lambarka labaad, cunista kalluunka ee Soomaaliya waa mid sarreysa, yacni Soomaaliya si aada ayay u cuntaa kalluunka. Yacni haddii ay sax tahay waad saxaysaa, haddii ay qalad tahayna waa qaldaysaa. Lambarka saddexaad, bulshooyinka xeebaha waa kuwa noloshoodu ku tiirsan tahay kalluumaysiga. Bulshooyinka xeebaha waa kuwa noloshoodu ku tiirsan tahay kalluumaysiga. Haddii ay sax tahay waad saxaysaa, haddii ay qalad tahayna waad qaldaysaa. Guud ahaan darsigeeni maanta waan uga hadlaynay qaaxada ama TB. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan darsigan darsi lamid ah kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.